Noolaanayaaye iska sabar. Ninka Gumbuur baan la hadlayaa, sabir ha u bixin, waa ina hayaa odaygu. Haddii wixii nool maalintaa ayuu Garxajis u baahanayaa, uu dad badan uu dayacay u baahanayaaye, aynu sugna ninka.
Waa bal ninka muur geli bal Liibaanow niyow.
Waa kee?
Jamaal iyo waa waxa u qoran.
Ee, maxaa dhacay?
Dee muur yaro galabta haddaan mar maygas saarnayn adugu.
Waa Muse Cabdallihii, waa Ciise Musiibaan ujeeda.
Kaloo ninkaa Ciise mise su-aal baan weydiinaya, oran adeer idinkaa wada degee.
Ee.
Dhaqankan miyaa ku taqaanay isqabashali'ida wax sidan?
Inaad anagu reer madaxoo Faarax Maxamed la idhaha baan isu soo gaadhnaa, isma soo gaadhna reerkan.
Wallah.
Wallahi.
Waaba yaabana talo sida
Anigu weligay wax la dhaqana cimrigay intaan noolaa reerkaa Muuse Cabdalla laydhaa, ilaahaygan ku dhaartay Soomaali oo dhan idaacaddayda waxaa la yidhaa jareer iyo jileec maay iyo maxaa tidhi, cidaan soo dirin iyo cidaan taageersanayn kuma jiro. Hala mucaarado, laakiin cid aan Soomaali aanaan soo wada shaqayn wallaahi garan maayo. Reer la dhaqana oo la dhaqana oo ka dhaqan adag oo waxa weeye aan isqaban oo yacni de wadwadi kari maayo, khayr qaba weeye reerkaas. Ma maqashay ciddaas way khayr qabtaa markay hadal deysaa khayrka la saaraa oo la yidhaa bal calalla yacni reerkaa reer ka waalan weligay maan arag, weligay maan arag. Waa reerka caaqilkoodu yidhi lixda laxooxa iska bixi. 13 sano intaan soo shaqeeyey guri lix midhoo laxooxa bixi. Yacni iyay markaan xasuustaba saasaan u eegaa, markaan xasuustaba Ilaahay yaabuu ii keenaa.
Liibano iyay wada degaan inaade waa halkii ninkii ciidagale islaantiisa yalla cadceeda kulula uu
Meelaha iyo Ciise Muusehaasaa la caayaa la yidhaahdaa. Markay dad qaar marka kuwaan Ciise Muuse aqoon baa yidhahdaba wuxuu waa Ciise Muuse la dhaqanyina saa war ha caayina. Ciise Muuse Cigaal baa ka dhashay.
Warda Ciise Muuse ma yimaanaa, waxna ma urursadaan haddii wallaahi laga lacag jecel reerka magaca bay ku dhintaan. Muxuu yidhi ina Cigaal? Wuxuu yidhi idinma arki karo, idinmana maqli karo, ma doonayo markaan ka daadegay in laydin yidhaa waa kuwii nin Ciise Muuse.
Alayle kuwana la odhanaya waa kuwii kuwii kuwii.
Ya.
Alayle kuwana la odhanaya waa kuwii.
Haa, marka inagu war maynu arag.
Alayle kuwana la odhanaya waa kuwii.
Haa, marka inagu war maynu arag.
Alayle kuwana la odhanaya waa. Sakiina mute gal, waxbaa codkaa soo noqday. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa soo yara fulaya. Kuwan markay meel walba la arko waxa la odhanaya waa kuwii. Codku hadduu soo noqnoqdo shaashada qaraaca, badhadka shaashadda dhag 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 ka siiya. Cigaal guri kumuu lahayn, baloodh kumuu lahayn. Kana hantidii dalka taallay Abudabi iyo Nairobi lagu shubay. Yacni xataa miisaaniyaddii qaranka, mashaariicdii dowladdii Gadar, Kuwait, Gadar lacagtii laga soo qaaday maalintii dhaweytoole, wax allaala wixii dibadda ku shubay Premier Bank Nairobi iyo Imaaraat, labadaasaa lagu shubay qaranka. Yacni yay suuli looma qodin suuli. Waxaad sodhanaysaa waa junuud caydha. Habeenkii baan kala qaban jiray markay budhar isla dhacayaan, gow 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 wardaa. Markaasuu Maxamed Yare xanaaqi jiray, markaasuu haddana Jaamac soo cararaa, markaasuu haddana la yidhaahdaa heblaaya markabu rarayey bilaa cashuur fadhiya sudhalibano maxaan sameeyaa? Waxa i helay, waxa isoo aan soo arkay baan ku indhahayga waxaan ku soo arkay habeenkii gurigaas. Aniguna de faamiligan ka mid ahaa. Habeenkii gurigaasa laysku eryanaya, gow budharka dam iga daaya dembiga, war iga daaya, iga daaya, yoomal jab yoomal khayr weeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In adeer iga daaya meeshaa khayr kuma ogiyo kuwa ha iga xasuusinine. Bismillahi Raxmaan raxiim.
Caaqil. Caaqil tubgaa waxaan ku yidhi dhegeyso caaqil, arrin baan ku dee ka hadlaya. Waxaan ku yidhi bal ham markuu iminka bal waxaan dee arrinkan iminka la doonayo in la idhahdo maayirnimada intuu mar hadduu Cabdikariim Axmed Mooge meesha ka tago inay dee bal waxaan arkaya qaar dee kuwii dee meesha loo tegay dee saxaabad meesha dee waxaan arkayaa dee tobigii doonaya inay meesha qabtaane.
Markaa ma waxay doonayaan shanta sano shanta dambe inay naga gowracaan miyaa?
Waa kuwee?
Waxaan arkayaa kuwii Isxaaq baaba meesha leda annaga qabanayna ma annaga hadduu Cabdikariin tago daa calashaan dee.
Waa ceeb, waa ceeb. Isxaaq beritoole maayir ma helayo haddii intaa qaato.
Waa ceeb dee, soo maaha caaqil? Haddaanu ceeb baan u arkaa dee, waayo waayo sharafad way nagu tahay dee.
Alla magac alla magaca Alla maayo, waa hambo. Hambaduna Isxaaq waxay doonayaan maayir buuxa inay helaan. Hambadu Isxaaq waa ku ceeb, ceeb weeye.
Oo markaa miyuu qaadanayaa dee?
Dee may waxay doonayaan calashaan dhowrkan intan cishe dee uu dee calashaanta doorashada la qabanayo cid sii haysa meeshii baa la doonaya, magarasa?
Wallaahi. Haa dee, kumeel gaadha.
Haa dee, ku meel gaara. Markaa anigu waxaan leeyahay in yow haddeen wax qaadanayno macsuumad caadi oo 5 sano aynu qaadano. Anugu garan maayo haafkoogan yare.
Aya ma runba miyuu ka tegayaa ina Mooge?
Ha, uu tegay, uu tegay taa anaaba dee Uu tegay, uu tegay oo ka go'antay dalana buu igu sheegay.
Ina Mooga u tegayaa baan ku idhi.
Dee ciddii doonaysa ha qaadatay. Makiina Cumar Yara markaa jaay soo doonaya inuu qaato.
Dee haye, kolleyba inaga way nagu ceeb baan ku idhi.
Dee yay qaadani.
Wallaahi Yaasiin Yaasiin.
Wataan ka soo horjeeda dee, waayo Waxaynu doonaynaa marka dambe xildhibaanada waxaynu doonaynaa inaan walaalkeen Ciidagalan idhaahno waar codka na siiya. Marka waxa weeye ninkaas Ya.
Dabcan waan ku leenahay. Waan ku leenahay.
Marka waxa weeyaan inaynu idhaahno waxa weeyaan Subeer waa berigori waa kii ka tegey, Ciidagale waa kan ka tegey. Dee waxa weeyaan sanadkan inaan cawl baynu ugu dambeysay.
Dee anigu horta Isxaaqow. Isxaaqow, dee midhkan ka baqanaya miyaa garanaysaan?
Ha.
Nimankaa inaa idina tirahdaan Habar Yunis baanu noo, iyaguna ay cadhadii ciraydi kula dul dhacaan.
Maya. Maya, maya.
Tani tani waaba iska hambe. Waar nimanka Isxaaq baanu naydhahoo nimanka ilaashadoo annaan idila ilaaliyo maantaa maayirka soo socda.
Waa caaqil dhegeysta Abul yarkaadii ugu yarkaadii in yar raalli ahaado.
Caaqil, intaasaa kaa doonaya niyo caaqil.
Oo caaqil, waxaan ku weydiiyey
Nimanku Habar Yunistii dambe ma aaminayaan, wallahi way adagtahay. Nimanku way dideen.
Waa caaqil, waxaan ku weydiiyey imika
Way dideenoo habeenba khayr kamay arag ilaa anigana dee.
War War caaqil, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waynagii jeegaan Hargeysaa soo wadnay kowdhi.
Haye.
Qoladaydan Sacad Muuse Hargeysana waxaan haddaa ciidagala tihiin nila doonayna inaanu madaxtinimada dalkaynu ku dhisno.
Haye.
Siiba dee ninkaa ku cadcadaaye dee magaranaysaa bislaystaye dee ina Mooga la idhaa. Oo dee nin inaga iibsamayay ahaa magaranaysa.
Haye.
Marka laakiinse dee ciidagalow dee ninku ninkaaba qacantiina isku biraynaye. Markuu ina Mooga imika iscasiluu iska tago, ma ninkan horena wuu isku casilay baa la odhanaya, iminkana wuu iscasilay, siduu inooga iibsamayaa iminka ciidagalow?
Maya, horta casilaadtani maaha, ballan buu galay.
Waa ninkan oo ninkan ninkaa u tolay miyaad kursiga ku hayn kari weydeen?
Waar horta in yar dhegeyso.
Oo u caqli celin kari weydeen? Maya, horta caaqil aan dhamaystaysu.
Haye.
Taa marka laga imaado, haddii ay tiisaba noqoto oo uu ka tago oo dee magaranaysaa Isxaaq ama ha qaato ama yaanu qaadanine, dee horta meesha nin Sacad Muuse waa ka mamnuuc inuu maayarnimada dabadii qaato, magaranaysa, waa haddii uu ka tago. Annagu dee tadambaan sugaynaayo dee maayarnimo iyo dee isku heli maayar iyo madaxweyne dee nimanka Garxajiska la ydhaha.
Haye.
Gowladii oo ama caasimadda waa lagu kala guuri dee ama waxa weeyaan maayarnimada dee waanu qaadanaynaa, magaranaysa.
Haye.
Madaxweynihii iyo caasimadda fadhiya iyo maayarkii iyo isku reera dee caqliga ma gelaysee.
Haye.
Dee taasina waa saasoo horta dee ta dambe yaani waxba Isxaaq iyo magaranaysa iyo Ciidagale iyo Arabmidna toonna.
Haye.
Xisaabteedu dee meel bay taallaayo Sacad Muuse u taallaa, magaranaysa.
Haye.
Dee Isxaaq iyo Ciidagalena dee waxaan uga fadhiyaa shalay tolo markuu Muuse fadhiyey sidii uu yeelay.
Haye.
Ina ayaa dee Garxajisna ka rabaa, magaranaysa.
Haye.
Ileen shalayba uu karayay Muuse Bixi inuu isku sii daayo sooteelkee oo lacagna haysta, xildhibaanada badankoodana haystee.
Haye.
Ayuu ayar geed ku xidhay. Marka taa laga imaado, laakiinse tii kale ee madaxtinimo ee ka weyneydba dee inankii aanu nila dhisi lahayn, aanu magaranaysa dadka hor wadwadi lahaynba soo kan maaha inuu iscasilo un loogu dawgalay.
Haye.
Siduu talo dadku inooga qaadanaya ila Somaliland ma ballaaran
Dee ballan buu galo, wuxuu yidhi 5 sano aniga ila dhaafi mayso, adigu se haddaynu xataa madax ka dhigno ninkii nagu dhegaa maxaynu ku falaynaa?
Maya. Maya, horta maya, i yara fahma, anigu waxaan u jeedaa Jawaahiray, in yar raalli ha, waxaan anigu uga jeedaa qofka Mas-uulkii hadduu dee muddaxileedkiisu
Anigu nahayda may bisiiyaa warka. Haya, waan ku fahmay Cabdifatax, waan ku fahmay, ma aan kuu sharaxo.
Okay, way.
Maayir Mooge ma ka shaqayn karo Cabdiraxmaan Ciro. Maadaamuu ka shaqayn kari waayey, dhibna lagu hayay, ballantii ka dhacday sideedu ku fulinaya. Habeen ma sii fadhii karo. Labada lugood iyo labada gacmoodba madaxweynaha haya. Mashaariicdii dalka inuu fuliyo madaxweynaha u diidan. Cirana nin magac leh oo Garxajisa ma rabo inuu magaca ka baabi'iyo mooyaane. Qof kasta oo xiniyale oo Garxajisa inuu qaawiyu doonaya. Maayirkan dirqaanu intaa ugu haynay. Hadda eeg, maayirka imka London waan isku aragnay, waa nabadgelyaan idhi, iska dhiib, waa dhantay, iska bixi, ma hayn karo. Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynuhu biyo godob buu kala xugu shubay, wuuna ka shaqayn kari waayey dowladdii hoose. Afartan inan ee golaha deegaankana maalin walba uu ku ballamaya. Mar haddaanay shaqa kala soconaynin, Ilaahayna shantiisii sano ku asturay, wakhtigii uu ballan qaadayna uu keenay, waa taa. Tii horena iscasilaad bay ahayd oo ninbuu shaqo u hayay. Marka labada ha isbarbar dhigin, hana isbarbar saaren. Siyaasadda hadduu isagu doonayana waynu riixaynay oo annaga dadka la doonaya anaaba ka kowaa. Eeg,
Ma dhisaysaa madaxweynenimo caaqil? Maad ku dhisaysaa inuu Mooge?
Haa, anaa diyaar hadduu laakiin eeg, Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu u dhismaynin dee.
Abaal miyuu leeyahay Ciro mise abaal male?
Maya, horta Ciraa dhibay dee. Eeg, war wax badan oo laydinka qarinayaa jira, dhallinyaraatiine. Waa ninka ninkuu kaga oohiyey horta waraystoo luuq la galaa, Ciidagalo waraysto, waxaa tiraa maxaa qabtaan ilayd intii og inta warka ogay waan soo qora. Heeg, ya ninku ninka wuu dhibay, yacni fadeexadda, ku ballaminta, daanta, lacag bixinta, qaylada, shaqada, wadada, mashaariicda socota. Ilaahaygaan ku dhaartay, Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan ku idhi. Cabdikariin Axmed Mooge labadiisa indhood ilmaan ku hubaa intaanan soo anba bixin. Waxyaalaan Ciro isku dalaynay ee aanu ku celownayna kow bay ka ahayd. Habeenkii aan soo duuleen Turki joogay yaan idiin sheegay, ayo baan meenan qabyaalad baan kugu raacay aanan odhan. Haddaad Cabdikariinna dhibto, bankiina isku qaado, de maxaan kugula sii joogaa? Cadhadii u horreyseen soo daayay bay ahayd Turki markaan joogay, Turki in dibadda u soo booday, ninku ninka u dhibay. TV-gaan soo fadhiisto, Real TV, oo nidha dib isaga laga qaado kursiga, kacdadan shacab baa dhacaya. Madaxweynahan intaa ay u sarbeebay, uu yidhi wallahi Liibaan wuu fogaaday ninku, min iska kee xidhay baa moodaysaan. Dadku dadka dee kulama duldhaco, waar xadhigga dee dadku dadka xadhigga kulama duldhaco. Soo taa Horyaal TV iga daawanayseen een idhi haddii mooshinkaasi suurta galo, mooshinkana waan ogeyn halku ka socdo. Madaxweynaha waday, madaxweynaha waday isagoo dibadda taagan baa layidhi moobeelka dibadda keenayo gudaha la soo gelinay. Dhallinyaradii Sacad Muuse golaha deegaankuna iyagoo moobeeladoodii saa u sitay madaxtooyada galeen, isagana dibaddaa lagaga reebo, madaxweynuhu duubayaa baa layidhi. Karaama darrada inankaa uu ku hayo iyo dhibta uu inankaa u geystay shantii sano uu xukumayay, Ilaahaygaan ku dhaartee, Ilaahaygaan ku dhaartay, habeen sii fadhi maydaan tiraahdeen, habeen fadhi maydaan tiraahdeen. Intaan taageersanayna waa intaa bejin iyo jaan beliyahin siciday doonta ha qaadato. Laakiin madaxweynuhu Cabdikariin Axmed Moogow ka shaqayn kari waayey, ma fadhiyo. Ilaahu kugu astur bulahaa mudaxileedka, isagaa ducaysanayey. Wadada Sacad Muuse la bilaabaya lacagteedii madaxweynaha ku fadhiisto, wallaahu bilaahu tallaahi ah. Muu sheego? Hadduu sheego dee maxaa laga faa'iidaya? Muu annagaa u sheegna dee, soo nagan annaga u sheegayna u hadlaynaa, soo annagaa hadallay, Horyaal TV ka hadalay. Subaxaanu diyaaradda saa uga degnay, aanu Turkiga Life idiin soo gallay, aanu nidhi haddaad maayirka deyn weyda yaa deynaysaa? Waar yaa deynaysaa? Annagoo daaku nidhi waata nagula duldhacday cadhade, waa cadhaysay odaygu. Marka Cabdikariin Axmed Mooge ma fadhiyaya Isaaqow, madaxweynaha dhibay uu ka tegayaa, loogama shaqayn karo. Inamada golaha deegaankuu ballamiyaa, dowladdii hoose fadhiid buu ka dhigay, intii dambe buuq buu ku furay, khaati bilaahi buu ka joogaa. Shantii sano way dhammaatay, wataa dowladdiinnii hoose. Maayir Cira ama ha jeclaado ama ha dhibo, waxba nagama gelin. Inankana deegaamadeedaasu ka shaqaynaya intaan u helayno meel uu sharaxo. Laakiin odaygan yaree dhibta badan leh wuu ka tegayaa, xilka farahu uga qaadayaa, waa xor. Ilaa carabkaana kula hadlaya kansar igu rid. Cabdikariin Axmed Mooge labadiisa ilmood ilmaa ka timi, ilmo. Ninkuna nin qaada maaha, xamilo maaha culayska. Marka odaygani oday wax dhibaya weeyaan, oday dhib dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan weeye, dhib badan weeye, dhib badan weeye.
Dowladda hoose dhulkeedii baa baad lagu doonaya, xeragaastii baa layidhi nala jajabi, wuu diiday. Bankii qool caday ku qasbeen oonu ogolayn. Dowladda hoose lacagteedii kama shaqayn karto. Hay-adii caalamiga ahaa Jaamac Gaabuush baa doonaya dhexda inuu u galo. Reena way dhibeen baan idinku idhi. Dawaar maxaa idinka siiya? Eedaan fahmaynin. Ma joogayo dee maayir Cabdikariin, ma joogayo, wuu uga tegayaa, wuu uga tegayaa. Sidaa Liibaan dalka uga degay buu uga tegayaa. Habeen ku dari maayo, walaahi oo bilaah oo tallahi baan idinku dhaartay inaanu habeen ku darayn, habeen. Waa doqon.
Waayo maayare, waayo caaqile, laakiinse ma ileen eeg, waxa weeyaan caaqil, ninkan waxaynu la rabnaa madaxtinimada dalka ugu sarreysa, ma garanaysa? Dadkuna markay mas-uuliyad hayaan caqabado badan way kusoo hareersamaan, waana shay iska caadiya markaad mas-uuliyad hayso inaad caqabado adag iyo cid badanoo ku curyaamisa aad la kulanto. Laakiin markaad hogaamiye tahay waxaa lagaa rabaa how to survive, inuu dee inaad xaaladii ka survive garowdo oo aad magaranaysaa xaliso. Ilan waan ka tegayaa xal ma noqonayso. Waan ka tegayaa haddii ay xalkaaga noqoto, already you are failure weeyaan macnaheedu, waa dhacday wey imtixaanka.
May may may.
Noloshuna waa imtixaan, iyadoo sideedaba imtixaan tahay.
May. May, horta eeg Soomaali.
Haddana laakiinse
Haddii imika sida qofkuba haddii sida qofka bilaa iimaankaaba marka ay nolosha ku adkaato, kuwan gaaladii ay isku dilaan ayuunbaa dee waxa weeyaan unbuu dee la mid noqonayaa. Waxa weeyaan qofkii mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyaddii kolleyba inay mas-uuliyaddani caqabado leedahay waa la ogyahay.
Maya maya, inaad maad fahmina markii la doortay.
Caqli an yaraa dhameeyo.
Aa kaaya dhexgalo, maad fahmina markii la doorto wuxuu yidhi shantaydaa sano Haddii maalin lagu daro anu waan ka tegayaa buu yidhi xilka markaa saasay ahayd.
Mas-uuliyaddii waa banookaad horta. Waa balukaad waa balukaad horta. Waxa weeyaan caaqil, marka imika haddii xitaa shantiisa sano markay dhammaato, haddii muddo kordhin loo sameeyo, muddo kordhintaasi macnaheedu waa muddo xileedkiisii bay ku jirtaa, waa sharci. Haddii uu ka tago calaashan isagoo qayl ka dhiganaya extension baa la i sameeyey, ninkaasi waxa weeyaan dee qofka waxaynu meeshan meel ka sarraysaynu la rabnaa. Caqabadahan imika haysta iyo madaxweynahan iyo xukuumaddan imika rakaadinaysa, caqabado ka waaweynba haddii meel ka sarraysa aynu geyno ka hor imanaysa. Kiyo buur loo fulo bal muxuu samaynaya? Kiyo dowlado shisheeye ay caqabado ku noqdaan muxuu samaynaya? Markaana ma waan iska tegayaa buu odhanaya. Say kula tahay bal caaqil adiga yaa?
Horta
Ilaa caaqil, anigu waxaan rabaa inaan kula riixo jeegaan Hargeysa ah baan rabaa.
Horta iyo dhegeyso, madax Cabdikariin Axmed Mooge waxqabadkiisu waa ka Hargeysa ka muuqda intii dadaalkiisa ah, isagoo wadada Hargeysa uu ku wareegeysa 150-kana wada ayay dowladdu ku fadhiisatay. Golaha deegaankana culays baa lagu hayaa. Maayarku wuxuu ballan qaaday in uu waqtigiisa ka tegayo markay muddo xileedkiisu ay dhammaato. Soomaaliduna umay baran siyaasi qowl leh. Ciro waxaa lagaga cabanaya waa qowl la-aanta iyo munaafaqada iyo munaafiq sidiisaba. Rasuulku wuxuu yihi: faidaa xadasa kadab, hadduu sheekeeya been buu sheegayaa. Waidaa wacada khalaf, hadduu wacad galana uu khilaafaya. Waidaa aamana khaan, haddii la aaminana uu khiyaamaya. Saddexdaa markii Cabdikariin Axmed Mooge laga waayey way la yaabantahay Soomaalidu, muxuu xilka uga tegayaa? Laba qodobba Cabdikariin way ka dirayaan. Haddii inagu aynu dalban layn, anigu waanu dalban lahaa, waxaan noolaa maayir annagaa ku caashaqsane fadhi, Hargeysaana ku doonaysay fadhi. Hadduu madaxnimo ku waayena anaa odhan lahaa fadhi. Hadda eeg, laakiin inanku maayirkii muddo xileedkiisii shantii sane loo doortay ma dhamaystay? Wuu dhamaystay. Culayskii dowladduna meesheedii buu yaallaa, qowlkii uu galayna wuu yaallaa. Marka anigu siyaasi qowl leh waa la aamini karaa, berrina waxbaa lagu darsan karaa. Good quality-gana ha ka dhigina quality fool xun inay tahay. Qowl la-aantaan Cabdiraxmaan kaga imi, waxaanan ku taageersanay kelmadda xaqa ee qowlka ee nadiifta Cabdikariin Axmed Mooge, maadaamaanu corruption noqon waan taageersanay. Iskama taageersanin dadka kii hore garxajisnimo iyo qabyaalad baan ku taageersanaa, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye waa bilaa corruption, number one, good, fantastic, waataan Farmaajaba ku taageero. Labo, waa waxa weeye nin aamina oo lagu aaminaya wax. Labo, saddex, haddii uu qowl yidhaahdo uu kaga dhabeeya, sida maantaba uu kaga dhabeeyey. Labo, haddii wacad uu galo kama baxo, waa sidaa uu maanta yidhi. Haddii la aaminana dadkama khiyaamo. Khiyaamadana lacagtii lagu aaminay iyo qarannimadii iyo maayirnimadii seedii buu uga soo baxay. Wataa Burco bilaalaydhka, Hargeysa mugdiga socota, Hargeysana wataa dhirta leh ee cagaaran ee roobabka soo jiidanaysa ee roobabkii abid ugu waaweynaa ay ka dhaceen intuu joogay Mooge.
Waayo de oksijiinta ay dhirtu bixisaa caleentii keenaysa iyo daruurihii soo jiidanaysa. Hargeysa waa nadiif. Wadadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fasaxay ee Taiwan wataa, haddii dowladan sare iyaduna wax ku darayso, hay-adahana u fasaxayso, wasaaradda qorsheyntuna la shaqaynayso, dowladdii hoosena la shaqaynayso, wadada 150-ka ee bangiga adduunku bixinayay dowladeennana hor istaagtay oo hor fadhiisatay. Ilmo Gaabuush baana doonaya inay wax ka jajabiyaan. Maalin walba waxaa lagu soo diraa cuday waa hebelka yare Sacad Muuse, golaha deegaanka juxo. Maalin kasta waa lagaga dhididiyaa sidaa, waayo waxaa la doonaya golo deegaan oo la baabi'iyo. Maalin kasta isagoo rafaadsan oo aan seexan oo hooyada doonaya inuu la kulmo, ilmaha yar doonaya inuu la kulmo, sabiga doonaya inuu la kulmo, qof kasta doonaya inuu qanciyo, noloshiisii baa raacday, caafimaadkiisii baa raacay, taladiisii baa raacday, xiniyihiisii baa raacay. Ninkii daantaa ku diray uu ka ololeeyey ayaa ku kufriyey. Kulaylka Cabdikariin haysta haddaa ogaan laydeen, walaahi oo bilaahi oo tallahi, nin kabiisa xidhan baa garanaya. Maantana midh kuma waayayo annagaa leh oo intaasoo qodob beritola u xoqayna oo isagu hadduu doonayo. Weliba waxaan odhan lahayn madaxweyne Kulmiyaa qaado oo ku tartan madaxweynenimada Kulmiye. Inanka Cadar Qorsheel abtigaa idadaa dhashayna ag fadhiisa Muuse Biixi Cabdiyo Kulmiye lasoo dhici haddaad doonto. Halkaa tagto annagaa kuu raacayna. Haddaad doonto ina Xaashi maanta ka soo qaado, laakiin in Ciro la ag fadhiyaa tala xumo weeye, tala xumo weeye. Kulaylka Cirana in hoos fadhiyaa tala xumo weeye. Waananu ku taageersanay, waana quality wanaagsan. Weliba caawa waxaan odhan lahaa musharaxa xisbiga Kulmiye aynu ka dhigno oo ummadduba ha wada doorato. Haddii kalena beritoole isagaa helaya. Maano ma caleesh 9 sano haddii ururada la furo isagaa iska furan karaa, laakiin early stage haddaan wuxuu hadlo jaaniskana ha gafin baan leeyahay. Hal allaala halkaad wax ka hesho waar qaado, inta kalena deegaankiina iyo dadkiina dayacan u shaqee iyo waddada cad. Intaasaan anu ku talinaya, laakiin dhib baa haysataa. Soomaaliduna wax loo shaqeeya maaha, waa dad kulul. Qoladaa Cire iyo tiimkiisaasina intay dhiiri geliyeen oy dadkii ku direen oo ummadii ku direen oy godob geliyeen uu ololeeyey ayuu isaguna jambiga iska laalaadiyey markuu gooni ku helay. Weliba anaa qayladaydii baa lagu daayay oo in badan lagaga xishooday. Halkan muu soo gaadheen, ilaahaygaan ku dhaartay, qayladaydii baa lagaga xishooday iyo qayladhaantaydana. Hayaay Cabdikariine saa isu is yidhahdaba Liibaan baa tiis shaambadiisa kugu taalla. Cabdikariin ha raacin. Cabdikariin ninkuu ku badbaaday waa Liibaan iyo qayladhaantaydii iyo kelmadan halkaa ka leeya habeen walba. Ma ku dhaco inuu dhib dambe sii wado. War waa lagaaga tegay ina Ciroy baanu ku leenay. Ciidagale waa kaa Suldaan Daawudna kaa tegey, Liibaanna kaa tegey, maayarkiina xilkii kuu dhignay. Dee cirka la qabo, dowlad hoose iyo dowlad saraba halkaa la tag baanu ku leenay. Sabca samaawaat intaad la tagto sidaa doonta yeel. Sawaniya mooga kumaanaa soo xambaaran. Sabca samaawaat intaad xukuumadda la tagto si allaala sidaad jeceshay ka yeel saddexdaa sano, laakiin habeenka ugu dari mayno, waadna dhaafaysaa. Ilaahayna waa ku diray, annana waa ku dirnay, dadkuna waa ku nacay. Maalin saa ahayn, Jawaahiray?
Maya, ee waa sidaa. Waxaad ka garanaysaa maalintuu ninkii Muuse Biixi joogay, wadaa la dhisayey, waa la shaqaynayey, kamaradaha lala daba yaacayay. Mooge maalin aliyaalo maalintuu Cira yimi ayuu daamihiina ku kiciyey. Shaqa dambana ma socoto. Isagii baaba isbedelay, waaba wada ciraystayba sanadkii. Markaa Mooge inuu markiiba isagu sito waa la arkayay. Qofkii wax garada, qofkii hoos wuxuu ogina dee kaba sii daran, ma garatay? Markaa Mooga ha iskaga tago, ha looga yaaco. Daawuudna waxba kagamu teginoo dhiiqu cagaha u geliyo. Daawuudna asalka bannaan inuu raacaba xusbi maaha, waayo isagu waa suldaan guud. In saddexdaba suldaan buu wiye, sidii Suldaan Maxamed inuu dee ka baxay ahayd. Se maanta la beray, cidda mana raaci mayso. Dee sidaa haynagu dhaafo. Waa samaanaya, ag fadhiyaya, ka shaqaynaya, wuxuunbuu kaadhka ka gubaya, wuxuunbuu xooluunbuu isagu urursanaya. Ninkan xooluu u yimi inuu dadka wuxu qabto umu iman. Ninkan wuxuu u yimi inuu dadka kala diro. Anigu waxa aan caqligayga ka arkaa, dee inaa igu raacsantiin iyo in kale mooyaane, inuu Somaliland duminayaan anigu u arkaa. Uma arka madaxweyne, waayo dadkii wuu kala dira. Dadku inoo keenay garan mayno. Wax shaqaynayaa ma jirto. Nin keliya wasiiradiisa ka shaqaynayo haaya maya, waa kii isku casilay. Abidkeed galbeed dagaalkamuu dhicin, waa kaa ka riday. Marka anigu ninkaa waxaan u arkaa Haddii aynu yacni Somaliland Ilaahay damcay inay sii jirto, in lagu gaadho looga welibana la ilaaliyo, la baanbaaniyo, waa quraarad maanta Somaliland, waayo nin u danaynayaa ma joogo, nin rabo oo dan kalihina ma joogo. Marka anigu waxaan isleeyahay, talow ma lagu gaadhaya? Ina Moogana waa nin wanaagsan, aan xaaraan cunahayn, xoolo dan kalahayn, wuxuu qabtayna Hargeysay ka muuqataa. Caawa haddii madaxweyne laga dhigana, cid wali iyo dhallinyaraba way dooranaysaa. Dee ceeb uu u sameeyey ma qabanaysee, wuxuu qabtay baa muuqda. Ma garatay? Tuugun baan doonayn Ina Mooge. Afarta daamoodee Hargeysaba waa dooranaysaa, Somaliland oo dilna way dooranaysaa. Markuu madaxweyne noqdo isaga dee cidi balkshar saari mayso. Inankaasaan u sheegayaa, dee waxbuu qaban karaa, isagiibaa mindidiisu wax goynaysaa. Laakiin imika madaxweyne cagaha ku haysta miyaad shaqaynaysaa? Bal intuu Muuse joogay, intuu wada dhisay, intuu wax qabtay dib u raac. Bal imika sanad iyo 40 bilood muxuu qabtay? Midhmuu qaban. Lafihiisu waa maalayo, maalin walba kamaradaa loo taaganyo, nin waa la caayaya, waa la haystaa. Muuse markuu joogay Ina Moogama cid baa caayi jirta oo eryan jirtay, ma garatay? Markaa ninkanu dalka dankama lehe, intuu Alla uga qoray markuu ka qaado wixii nooli dee ha sugaan.
Absolutely. Xama dalbu danka leeyahy, miciisho dankama laha, batrool dankama laha, e-visa dankama laha. Waxaad alaya miyaad aragtay e-visa 60-ka doore shacabka laga qaadayo? E-visa dankama laha, shidaal qaaligaroobay dankama laha, nolol dankama laha, raashin dankama laha, waxqabad dankama laha, wado la dhisa dankama laha, berkad baa la qodaya dankama laha, Somaliland xasaa loo qabanaya dankama laha, shaqo qaran dankama laha, dhalinyaro bilaa shaqaa dankama laha. Odaygu waa jiifaun, idin lamana hadlayo, halkii buu hurdaa. Wuxuu soo toosa Arbacada iyo maalin kamarad yar laga duubo fadhigiisa.
Dee Liibaan oo inta igu dulsaarkaana muxuu yidhi? Gabaygii Hadraawe ayaan kuugu daraya. Wuxuu doonaha gurtee, Ilaahay hayna gaadhsiiyo maalintaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inuu yidhi anaa musharaxa oo gelin hore lagaga dareero. Hadduu Ciraysa soo sharaxo 9-ka subaxnimo cod ma haysto, waanuu ogaanaya.
Ina Good baa weydiiyo oo ku yiri ma sharaxaysaa? Wuxuu yidhi waan sharaxi lahay. Garxajisnaya ma ogola, Ciidagale hadalkiisa badaa, Isixaaq hadalkiisa daa, Habar Yunistina wataa gunuusaysa. Markaa codiime yaalla buu yidhi. Ina Goodba intaa odayaal u sheegay, odayaal ciidan.
Sidaa maynagaga tegaya mise labadiiba ku darsanayaa sunnaha ahaa?
Maya, wuxuu sheegay inuu horta cod uu ka deeriyey. Iska daa buu yidhi Isaaqa, Garxajis baa halkaa maraya. Marka cod uu ka deeriyey wogii isaguba maanta inaan cod u wolin.
Dee markaa waynala meereysanaya.
Uu ka deeriyey waliya bile.
Waynala meereysanaya, Allah ina dhaafiye.
Ilaahay baa ina dhaafinaya. Hadduu doono bukaan socda, Allah ina dhaafiyo. Ma laakiin wuu iska tegaya kan. Ilaahay baa ina dhaafinaya, wuu ka tegaya shacbiga kan. Ilaahay shacbiga wuu ina dhaafinayaayo, sidiisa kalaabuu isaga xanuunsanaya, uu daalaa dhacayaa, cod inagu dhaafiya iyo masiibo kale Ilaahay usoo dirayaaba. Kan wuu ina dhaafaya, ha u baqanina, wuu tegayaa kan. Kaa ha u anigu waan hubaa inuu tegayo. Haddaanu tegaynba dee anaa iska tegi lahaa.
Marka Saxaaq baa qaadanaya iyo inta inamadaana waxaan u sheegayaa nin uu isagu geystay uu xoolaha ka kala qaybsadaan buu geysanaya. Isagaa mid baa u diyaara. Anigu waxaan isiri malaa ina Cudhay baa u diyaara oo la daba dhigayo.
Allah xoolaha Xoolaha dowladda hoosaa lagu haystaa iyo dhulka dowladda hoose.
Ah. Marka waa u diyaar ninkii tegi lahaa, ninkuu geysanayay markuu ka tagaa waa u diyaar. Taas waa xaqiiqaba ka. Wax allayaalo ninkan wuxuu hagaajinayaana ma jirto cibaaro ee markaa Liibaano halkee diyaara. Bal hadda dadkanu meelay axlaamka kusii samaystaan oy dee miyaad haysaa meel ha laysugu biyo shubto?
Horta Jawaahiray, sidayni baynu u camiranaynaa, xafladii qurba joogtay waaweynaa baynu dhiganaynaa, dalladihii baynu samaynaynaa, shacbiga lixda gobol baynu kicinaynaa, xisbi baynu tegaynaa, gidigeen waynu wada shaqaysanaynaa. May fahantay?
Jawaahir waxaan leeyahay, intaad iska soo labisatuun baad odhanaysaa safka hore, safka hore u baneeya, miyaydaan cod doonaynin? Horta adiga safka horaan ku fadhiisanaya. Eeg, madaxa garabka haweenka, xilalka waaweyn oo dhan baan idinka laydin dhiibayaa, u baneeyaan leeyahay. Dad macod ma doonaysaan? Daladihii gudahaynu samaynaynaa, ololii kambeynkaynu gelaynaa. Buuq dambe iyo Ciro iyo waa lay kaa furay iyo gabadh dambe TV fadhida ma rabo. Tii Ciro loo furay waxaan leeyahay kaalay. Hadda eeg, yacni intii la furay baynu odhan.
Celidayla waa kii ku yidhi meherkeediina waan siiyey.
Maya, horta aad dhegaysto, intii la furay baynu rag u haynaa, halkanaa la joogaa, mid anaaba guursanaya, inta kalena waa la joogaa, safkanaa la gelayaa, dadku wuu barwaaqaysanayaa. Qof dambe oo Ciro TV u fadhiya ma rabo, gabadh dambe oo calaacalaysa ma rabo. Dumarka wixii bilaa camal ah guddiyaan ku kala darayaa, dalladaha Hargeysa, dalladaha Ceerigaabo, dalladaha Boorama, dalladaha Burco. Qof dambe oo Cirada hadal haya yaan laynagu arkin. Shalayba Muusaa fadhiyey waynu ka cabanaynay, saakana cabasho kale ku dari mayno. Waar halkaa ka daayiyo, halkaa ka daa, anigunbaa odhanaya intaan anigii ku daayo siyaasadda ah oo godadka laga qanjiiriya garanaya. Laakiin saaka waxaynu bilaabanaynaa ololo campaign oo cir iyo dhula, ilaa London, ilaa Canada, ilaa America, ilaa Australia.
Dadkaa laga cawdaaye. Muuse dad buu haayo, dee waa laga cabanayay.
Haye.
Marka maxaad ka caban? Bal maxaad ku cabane? Maxaad si odhan? Bal Muuse maxaabad qof lala murmayo lala doodayuu hay, qof nool buu ahay.
Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu horta marka hore xisbigii heshiis la gallo. Intaa yar baa socota, wayna shaashadaynu ka cadaynaynaa. Waxaynu bilaabaynaa shaqa cir iyo dhula, campaign cir iyo dhulaynu bilaabaynaa ilaa qurba joogta cadhaysan fadhigan kasoo kicinaya. Cir iyo dhul campaign haddaan bilaabi waayo, meeshaan joogo nin ma joogo, Liibaan layma idhaahdo, wallaan idinku dhaaranaya.
Qolka Kulmiye ma sidaasuu maxaa loogu taliyey?
Enerjigii ka horreeyey kii aynu ugu shaqaynay ku ka ballaaran baynu ugu shaqaynaynaa maanta oo wallaahi.
Haddaan xusbi macaaridahoo iyo dad ilaaliya ninkan oo uu ka baqanayo la keenin, dalku gacantuu ka baxaya.
Adigu Jawaahira ii diyaar garowun. Shaqadii shalay aad haysay miyaad ka niyad jabtay? Tu qurux badan baynu bilaabaynaa. Sow diyaar ma tiid?
Maya, karaankay waan dhaqdhaqaaqaya.
Bes haddaba weliba doorkan shaqayn maysida adiga waxaad ii fadhiisanaysaa safka hore. Halkaa u baneeya, Jawaahir baa soo gashay, safka hore halkaa fadhiisato. Maxaa kale doonaysaa? Laandheeray Saxaaq Care u baneeya, Habar Jeclay miidan cod doonayn, Habar Walay Kulmiyow kaahow. Kolba xisbiga aynu raacno ayaa bartaa waa la banaynaya, waa caaqilka dadkiisii u baneeya, saan bartaa ku fadhiisinaya. Dhalinyarada safafka hore xafladaha Hargeysa ka dhaca, Mansoor iyo Garaanxaadi iyo masallaha xafladaha aynu ku qabana iyo saan layay baneeya, way Saxaaq Care, waa ciidagalaha socda, ka baneeya wadada dadka hayaay.
Room baa socota.
Daladahaygaas iyagu waa ii diyaaro, kuwaas waay halkaa kambeyn igama baahnaa. Samaroon iyo Cirro way kala dhinteen. Dhalinyaradii oo dhani Somaliland baabay ka xanaaqsan yihiin, halkaasi kambeyn inoogama baahnaa. Garxaysina waa kuwan dibadda usoo geeday. Marka bahal waxay shaqo waxaynu bilaabaynaa cir iyo dhula. Xafladahan live baasaa xafladaha uga sii daynaya. Markaasaa Facebooka, TikToka, markaasaa dadka kale kaah kusoo wada labista, ragga suudh kaah, hablaha kaah, waxaad soo xidhanaysaa shalmadii kaah. Haddaynu Kulmiyo raacno, Kulmiyo labadii calan baad kusoo xidhanaysaa. Yacni xanaftii doorashada beelahaynu hagaajinaynaa, waaweynkii Kulmiye iyo waaweynkeeni baa israacaya. Haddaynu Kulmiyo gallo, haddaynu kaah gallo, waxaynu isku darso misir iyo alxax misla kaashanaa. Markaasaynu doorkan inagu dhaqaalo leynagama baahna. Bixiya Habar Jecloy dhaqaalaha, Habar Walayb dhaqaalaha bixiya. Dadka xisbiga ka sharaxano miyaydaan cod doonaynin? Nasashaynu gelaynaa ila doorka hore inaga isu shaqaynayno, qabiil baynu isu shaqaynayn. Haasasina Garxajisa waxaan idin barayaa shalay tole mucaaridadii kursi lagu dhisayey, saaka reeraha kursiga doonayaynu nahay. Niyad jabina. Eeg, fadhigaa laynoogu shaqaynaya, macaanigu shaqadii badan laygama baahnaa, idaacadun baan istaarayaa un. Markaasaynu kulligeen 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 Haye, markaasaa laydhoonaya muxuu hayaa dowladdii maahe?
Saacadda yarba.
Saan odhanaynaa kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay.
Uu imanaya Kulmiyaabaan anigu rabaa.
Allah, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay baanu odhanaynaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, markaasaan kuu soo iibinayaa baan ku uri. Miyay maxaa hadiyadu siin weydan Jawaahir baan odhanaya. Saa laguu keenayaa muraayad Dolce and Gabbana, shandad Versace ah, maxaa wixii kale.
Markaasaad muraayadda weyn inta saad xidhataa le waa mutacalimadayadii Isxaaq Care. Safka hore haddii fadhiisanaysaa muraayadda, mikrofoonkana minidkaaga lagu dhiibaya. Waxa qaylinaya ee shaqada iyo qabashqabashta iyo Habar Jeclay, Habar Awal, inagu musharax ma nihin. Inagu waxaynu nahay codadkii loo baahnaa. Wax fahan. Ma markaa doorkii hore qarax baynu ku shaqaynaynay, hantideennaynu ku daraynay, dhididkeenna inagaa ordaynay. Ilaahaygaan ku dhaartee, Isaaq baad baa Boorama lacag baan ku shubay, deanta Habar Jecle lacag baan ku shubay, anigu aan lay dhulaan iibiyey Boorama, dhulaan layaan ku shubay, soo taad ogeyd.
Wallaahi waan ogay.
Marka laakiin maanta Maanta Habar Jeclaan dhulka shubaysaa, innaga maaha dadka shubaya.
Baan garanaya.
Maanta Habar Jeclaan laya dhulka iibiya, daaraha soo iibiya, miyaydaan kursi doonayn? Tollaay ka kacaay, naxaashi lacag ku shubaay, rasiidhada keenaay, kumee Faarax Cabdillaw, kumee Faraban mee sheegaane, Daahirow kumee, kumee reer Badeedow, kumee Muuse Abakarow, kumee.
Weliba ku darso.
Ha.
Habar Jecladu berigii siiraayeen ogaayo, xitaa safka iyagu dadka qoladii nin Habar Yoonis telefoonka dadka xitaa umay ogolayno, safka hore iyagaa taagnaaye. Arkiba maysid dumarka Habar Jeclo. Ololaha iyagaa wada, dadkana muraayadaysa.
Safka hore ina dhigaya.
Caaqil, aan caawa mid kuu sheego.
Habar Jecla iyo Habar Awal safka hore ina dhigaya.
Caaqil, aan mid kuu sheego.
Markaasaan ana qaadayaa ka raystay bukaanadii, ka raystay Habaryoonis, ana ka raystay Habaryoonis baan odhanayaa. Intaan suur soo xidho ayaan maalin walba isteejiyada qurbaha fadhiyayaan, mikrofoonadun bartaa dowladda ka dhaliilaya.
Caaqil, laakiin aan mid kuu sheego. Haye waaye.
Markaasaan calankii khamiis baan ka dhiganaya ha.
Caaqil. Caaqil, midaan kuu sheego.
Caaqil, waxa weeyaan de horta waxna waa xaqiiq iyo waaqiciga dhabtaaya jira, waxna dee waa wax iska malaawaala, magaranaysa. Waxa xaqiiqda ahee maanta Somaliland gudaheeda ka jira, markaan dee run lilaahi loo sheegayo, ninka madaxweyne Cirro la yidhaahdo horta Habar Awal uu qaatay, wuu isku daba ritay. Sababtu u qaatayna waxa weeyaan Waa Habar jeclo aanay arki karin, waad fahantay?
Kala qaybiyo, kala qaybiyo. Maalmee u kaadi, u kaadiyo.
Haddaad doonayso, haddaynu doonayno ninkan Ciro inaynu bedelno, amba waan kula ogolay inaynu bedelnay, waa inay Habar Awal inay meel musharax xusbi uun inay musharax ka noqoto aad kula dagaalanto.
Marka
Laakiin haddii aad Habar Awal u noqoto Ciro iyo nimankan Habar Jeclo, dee Ciray ugu celinayaan ilaa iyo inta la gaadhay xilliga ururada la furayo ay xusbi la soo baxayaan.
Kulmiyaabanu gelaya aanu Kulmiyaabanu Waar anagu dee xisbiyadaanu weli maanaan sheegin xisbigaanu gelayne, kah maanaan odhanay hawaalanine. Xisbigaanu gelayne weli maanaan sheegine. Haddaanu doono Kulmiyaanu gelaynay, laakiin inaanu soo diyaarinay inaanu sheegnay xisbigii aynu gelaynay, may fahantay? Laakiin qoladan Garxajiskaan leeyahay diyaar garoobaa, may fahantay? Haddaan Kulmiyaa baanu dhisaynaa, waxaan odhanaa kulligeen kulligeen kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Jawaahir, inagu safka horeynu doorkii hore safka hore reeraha kalenu fadhiisin jirnay, laakiin imika safka horeynu inaga layna fadhiisinayaa. Liibaan shaqadii uu ka raysanayaa, safka horaan soo fadhiisanayaa, labadeena saa isu dhex fadhiisan.